Si loo xoojiyo wada shaqeynta maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ayaa gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy, waxa uu kormeer ku sameeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo rogaga booliiska ee ku yaal xaafadaha magaalada ee hoos yimaada saldhigga booliiska ee Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa waxauu kormeeray qaabka u shaqeeyaan xafiisyada ciidanka booliiska iyo howlaha shaqo ee halkaasi ka socday ayuu kormeer ku sameeyey. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, Labaxdigle Maxamed Qorsheel, ayaa ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda madaniga warbixin ka siiyey qaabkay u shaqeeyaan xafiisyada ciidanka booliiska iyo howlaha socda.
Maanta waxaan la soo booqday gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ayaantaan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Muqdisho, kaas oo u yimiday shaqada ka dhexeyso booliiska iyo maxkamadda si ay u wada shaqeeyaan, taas oo waajibaadkii oo maxkamadda ay lahayd iyo booliiska saldhigga inay wada shaqeeyaan. Uu noogu soo booqday xafiiska saldhigga inuu nagu buuriyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo shaqada bulshada uu hayso booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo guddoomiyaha nooga bogaadina safar dheer kadib uu noogu maqnaay dhanka Xamar uu shaqo ku maqnaay, isagoo maanta yimiday xafiiska si uu u arko, uu xaqiijiyo bulshada shaqada loo hayo shacabka. Xafiiska webiga yimid oo kormeeray iyo xabsiyaasha dadka ku xiran si uu u ogaado dadkaas inay sax ku xiran yihiin iyo qalad ay kugu xiran yihiin uu u ogaado, oo taasoo kaleeto sii kala wadaagnay amaamiirta ka soo baxdo maxkamadda inay siday tahay waajibaadkaas u fulino, oo amarada ka soo baxa maxkamadda loona hogaansamo ayuu guddoomiyaha nagu yimid inuu nagu sii buuriyo. Anigana waxaa diyaar u nahay habeen maalin waajibaadka maxkamadda inuu fulino. Booliiskana wuxuu la shaqeeyaa maxkamadda si uu sharciga u horkeeno wax walba uu soo qabto oo loogu dabooqo sharciga.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy, ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee ka socda saldhigga booliiska, waxaana dhinaca kale uu digay bulshada magaalada Beledweyne inay xukun tagaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ciddii lagu helana ay dembi tahay, sharcigana la horkeeni doono.
Maanta waxaan soo booqday dhammaan saldhigyada booliis ee ka jira magaalada Beledweyne. Kow, saldhigga koowaad, saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga gaarka ee galbeed ee magaalada. Maadaama muddo 4 bilood ah aan ka maqnaa xarunta gobolka, howlo shaqe aan ugu maqnaa Jowhar iyo Muqdisho, howlahaas isugu jiro mid gaara iyo mid caama. Mar haddii Ilaahay soo nabad celiyey, waxaan maanta soo booqday xarumaha saldhigga booliiska. Runtii booliiska iyo maxkamaduhu wada shaqaynta ka dhaxayso waa mid la wada ogyahay. Hay-adaha dowladda markii la yidhaahda, hay-adda sida dhow aan u wada shaqayno waaye. Haddii booliis jirinna maxkamad ma shaqayn karto, haddii maxkamad jirinna booliis ma shaqayn karo. Sidaa darteed kormeerkeennana sidaa ayuu daarnaa. Saldhigyadii aan soo marnay iyo sida loo shaqaynaana si wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin xoogaa yaroo waxaa jira bulshada reer Hiiraan in ay mataqaanaa meelaan cadaaladi ka jirin ay cadaalad u raadinayaan, oo ah nimankaa Shabaabka ee cadow ummadda Soomaaliyeed geedaha hoostooda ugu tagayaan ayagoo baahi u qabin, ayadoo saldhigyadii booliis shaqaynayaan, iyadoo maxkamadihii shaqaynayaan, dawliga ay shaqaynayaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin dee lala yaabo, mana aqbali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saraakiishii annaga waa ka wada hadalnay, wax la aqbalaayo ma ahan. Hadda wixii ka dambeeya bulshada reer Hiiraan waxaan ugu baaqiynaa inay ka joogaan meelaha ay dacwada u aadayaan. Nafta Ilaaha gooyo gunto, naftooda sidaa ku bixi mayso. Cadaaladii ay rabeen waxay ka helayaan dhinaca dowladday ka helayaan, taxta raaya alxukuuma ayay ku hoos nool yihiin, xukuumadda hoosteeda calankeeday ku hoos nool yihiin. Marka inay meel kale aadaan sax maaha, mana ka aqbalayno. Maanta waxaan jarnay waaran ku aadan in cid alla ciddii Shabaab aado la soo xirayo, sharcigana la horkeenayo, ciqaabta u qalantana insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda u leh ay lagu qaadi doono uuna mutaysan doona.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.